War deg deg ah: intii aan ku mashquulsanaynay Somaliland iyo arrimaheeda, mucaaradkii Soomaaliya arrintooda ayay hoos ka wataan. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay u tirinayaan waqtiga kooban ee u haray, iyagoo kow, labo, saddex u tirinaya maalmaha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, nin saameyn xooggan leh, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa ku dhawaaqay isbahaysi aada u weyn oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, oo in muddo ah si hoose xiriirkooda oo usoo socday, ayaa caawa ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen isbahaysi iyo sidoo kale inay si wada jira kursiga Villa Soomaaliya ugala wareegaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba yaa la dhisayaa? Fahad musharaxa uu wato oo la ogyahay inuu Saacid yahay iyo Sheekh Shariif. Ma Saacid ayaa tanaasulay oo Sheekh Shariif ayaa laisugu tegayaa, mise Sheekh Shariif ayaa tanaasulay oo Saacid ayaa markan laisugu tegayaa? Faahfaahin ayaan kula wadaagayaa xogta kulan caawa ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo u dhexeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Labada nin oo wada socda ayaa u tegay Sheekh Shariif. Saddexda nin ayuuna kulan xasaasiya ku dhex maray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xog xasaasiya ayaa kasoo baxaysa isbahaysi ayayna ku dhawaaqeen saddexda nin, gaar ahaan Saacid iyo Shariif, oo labadu kala hogaamiye haybad qaran iyo sidoo kale himilo qaran, lana aaminsan yahay in labadooda mid ka mid ah uu kusoo bixi karo kursiga Villa Soomaaliya. Siyaasiyiintii Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyagu u muuqda inay sakiireen, sidoo kalena ay noqdeen bilaa isbahaysi. Haddaba waxaan eegaynaa xogta kulankan iyo sidoo kale faahfaahintii ugu dambeysay ee soo baxaysa. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga ee nagula wadaaga, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowno xogo xasaasiya oo soo baxaya ayaa caawa waxa ay warinayaan in guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kulan xasaasiya ku yeesheen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo ra-iisul wasaare Saacid. Labadaasi nin oo wada socda ayaa u tegey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Saddexda nin ayaa waxay ku dhawaaqeen isbahaysi aan caadi ahayn. Intii aan ku mashquulsanaynay arrimaha la xiriira Somaliland iyo sidoo kale dowladda oo ciidamo ku daabulaysa Laascaanood, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe xasaasiya, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee ka dhan ah gumaystaha Israel, mucaaradkii laftirkooda waxay qaadeen tallaabooyin aan caadi ahayn, waxayna wadaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale sidii loogu midoobi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga Villa Soomaaliyana looga tuuri lahaa. Sidaan wada ogsoonahay, ee 20-kii bishii Disembar aynu soo dhaafnay ilaa iyo 17 qodob ayay kasoo saareen shir ka dhacay Kismaayo mucaaradka Soomaaliya, waxaana ku jiray qodob aada u xasaasiya, kaasoo ahaa in 20-ka bishan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isugu yeeri waayo mucaaradka Soomaaliya, ay mucaaradku qaban doonaan doorasho kasoo horjeeda ama lidi ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii ay qabteen mucaaradka Soomaaliya 9 maalmood keliya ayaa ka harsan, taasoo ka dhigan mucaaradku markan inay wadaan shuuro iyo sidoo kale waxa ay yeeli lahaayeen haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laaban waayo, sidoo kalena uu gogosha ama uu soo dhigi waayo talada doorashada dhulka. Fahad Yaasiin iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Saacid ayaa caawa u tegay madaxweynihii hore ee dalka. Xogtu sida ay tilmaamayso, qodobo dhowr ayaa lagu heshiiyey, waxayna Madaxweyne Shariif kala hadleen sidii uu ugu tanaasuli lahaa, sidoo kalena uu markan iyaga ugu tanaasuli lahaa, maadaama ay xilligan doonayaan markoodii koobaadna uu Saacid tartamayo, sidoo kalena uu doonayo inuu kursiga Villa Soomaaliya uu gacanta ku dhigo. Fahad Yaasiin ayaa sheegay ama la warinayaa inuu Madaxweyne Shariif ka codsaday in markan uu taageero, ama haddii uu tartamo xitaa ama tartanka uu ka qayb galo, in codadka haddii uu asigu ka harayo tartanka ama xitaa uu ugu yaraan uu ku guuldareysto inuu madaxweyne noqdo, inuu ra-iisul wasaare Saacid usoo dhiso madaxweynaha dalka. Fahad Yaasiin ayaa ololo xoogan ugu jira sida uu ninkan miiska uu siyaasadda usoo saari lahaa, sidoo kalena oo uga dhigi lahaa madaxweynaha dalka. Ra-iisul wasaare Saacid iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, labada ninba waxay xiriir toosa horey ula lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu yahay hogaamiyaha mucaaradka, si gaar ah madasha samata bixinta uu qeyb ka yahay ninka la yidhaahdo agaasime ama aan idhaahday ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon. Waxaa muuqata markan inay banaanka usoo baxayaan arrimaha la xiriira isbahaysiyada iyo sidoo kale mucaaradku inay isku biirayaan. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa In markan ay iyaguna dhanka Shariifka ku biiraan, laakiin dhinacyadu waa isjijiidanayaan oo aniga dhis iyo aniga dhis ay hadda isku haystaan. Waxaana lasoo warinayaa in xaaladdu meelshii ugu dambeysay oo dhinacyadu ay ku heshiin lahaayeen ay gaareen. Fahad waxa uu dhowaan kasoo tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Saacid ayuu ku biiray. Mar kale ma laga yaabaa inuu Sheekh Shariif ku biiro? Waa su-aalaha la isweydiinayo, dadkuna ay markaasi ka muujinayaan dareenka. Iyo sidoo kale Fahad xagee buu geediga uu soo raray oo ku furi doona ayaa la isweydiinayaa. Saacid waxaa loo arkaa nin markaasi haddii beesha Daarood kursiga Villa Soomaaliya ay qaadanayso ninka qaadan doona inuu yahay ayaa la aaminsan yahay, sababtoo ah asigu horeyna uma tartamin oo 2012-kii sida uu uga baxay saaxadda siyaasadda, mar kale 2025-ka ayuu dib ugu soo laabtay. Haddaba waxay warar ay kasoo kordha arrimahan, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo.
Ahayd wixii aad qabateen eed ku soo tiiriya tacabeesheen muddadii 2da bilood ku dhoweyd, miraheedii habeen dhoweyd baa gurateen. Sharaf iyo karaamo, magaca odayaasha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca Haybad Qaranna waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Anigu ilaa yaraantayda activist aan ahayoo 4-tii sane ee dugsiga sare aan dhigan jiray kaabgalaas baan ah. Jaamacadda markaan dhiganayayna guddoomiyaha ardadaan ah. Salka weligay ma dhigin. Waxaan fahamsanahay xaflad la diyaarinaya iyo godadkeeda iyo luuqyada iyo dhibka iyo isxagashada iyo kabto la iskaga istaagay iyo ishoo farti la iska geliya iyo hugunka. Markay waa hugunku waa hugunku waa hugunku markuu dhaqaaqo ay xaraaraddu badato, qof walba waxaa soo baxaysa dabeecaddiisa. Qof qof ka tegey oo diyaarsan oo hoggaan fiican leh baa xaflad diyaarinteed ku guulaysta. Waxaan rajaynayaa qof qof ka tegay inaad wada tihiin, gabdhaha quruxda badan iyo wiilashaas. Wixii aad qabateen waa wax aad dalkiina iyo dadkiina u qabateen, naftiinan u qabateen, dhaxalkeedana idinkaa leh. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, hayaan baan ku jirnaa. Waxaan nahay marka uu reerku halkan uu degan yahay abaaruhu ku xumaadaan oo jiilaalku ku dheeraado oo meel roob ka do-o, sahan baa la dirsadaa. Sahanku markuu wax fiican soo arkana waa loo guuraa. Geedigaasuna marka ma dhib yara, waa mashaqo. Laakiin markii meeshii roobka lahayd la tago, waa la iloobaa wixii diif iyo daal la soo maray. Waddaan galaynaa dheer oo aan rabna inaan meel barwaaqa aana tagno, Ilaahay idankiis. Wayna noo calaamadaysantahay, waa astaysan tahay. Agabkii lagu gaari lahaa iyo wixii fududayn lahaay oo dhanna way noo diyaarsan yihiin. Waxa noo dhimanna Ilaahay iidankii taabagelintoodaan ku jirnaa. Caawa waxaan rabaa halkan inaan arrinka arrin qof walba oo Soomaali ah qalbigiisa ku jirta oo ku taagan inaan fasiraad yar u sameeyo. Dowladnimada haddaad fiirisid adduunyadoo dhan, inta title iyo xil iyo hay-ado magacood ay dowlad walba leedahay, annana waa leenahay. Madaxweynihii madaxweynaha, golihii wasiirada golihii wasiirada, baarlamaanka baarlamaanka, garsoor garsoor, ciidan ciidan, dhaqaalihii dhaqaalihii, magaalooyinkii gobolkii, degmadii degmadii, wax alla wixii ay waddan leeyahay waa leenahay. Kaas waa qoloftii. Laakiin markaa qoloftaas keli ku siisood gudaha u gasho, wixii waxaan ahayn baa loogu tagayaa. Waana sababta rasmiga ah ee muddadii burburkii kadib loo soo kaban la'yay. Haybad Qaran waxaan u taagannahan marka idiin sheegayaa ee dhabta ah, ee himilada ah, ee yoolka ah, ee hoosta laga xariiqay, ee aan rabno in la istaago halkaas la tago, waxaa weeye si fudud waxaa u dhihi karaa qoloftaa kore ee dowladnimada magaca ah iyo muxtawaha hoose ee burbursan inaan isku ekaysinoon hal xaba ka dhigno. Halkaas ayaa ah higsiga aan rajaynaya inaan lagu kala harin, waddada aan lagu kala leexleexan, dasow uusan nagu dhicin iyo dayow uusan nagu dhicin, ee annagoo isku duuban oo isku mowqif ah oo aragti leh oo hiyi kac iyo dareen leh inaan meeshaas bartilmaameedka isugu tagno. Waddankan waddan wuu noqon la'yahay. Dowladnimadii Dowladnimo taabagasho way noqon la'dahay. Cilladdu ma aha inaan annagu Soomaali ahaan dadka adduunka ka xunnahay ama ka taag darannahay, waa been. Dadka ugu firfircoon wey Soomaali adduunyada. Markii diaspora la noqday oo caalamka la dhex galay bay Soomaalida dunteeda runta ah iyo waxaan nahay la ogaaday, ay bannaanka timid. Marka halxiraalaha waxa weeyaan, maxaa markaan gudaha waddanka joognana ay dadku tacbaan u yihiin oo hawshu ay u hagaagi la'dahay, dibadaha markii la tagana aan u nahay ilaa odagii weynaa ay duqi adduunka xukumay ilaa uu naga sheegtay oo uu u arkay wax khatara inayan yihiin dunidoo dhan. Mushkiladu waxa weeye dowladnimada qolofteeda iyo gudaha hoose, musuqa, eexda, qabyaaladda, beenta, wax isdabamarinta, wax alla wixii rafaad ah ee dalkan yaalla ayaa wuxuu u baahan yahay in xaaqin la qaato oo la xaaqo. Allah u naxariistee, oday waayeel oo Nigeria mar madaxweyne ka noqday, hadda wuu dhintaan filayaa, magaciisa muxuu ahaa odaygii dheeraa caatada? Yaa maya, Obasanjo maaha, kii ka dambeeyey muslimka ah, Bukhari. Campaignkiisi haddaad weli YouTube waa laga helay aad heshaan, wuxuu soo qaatay xaaqin. Odagaas wuxuu xaaqayay mataqaanaan? Corruptionka iyo musuqa wey ayuu oo ka dhigtay inuu uu xaaqo. Marka annaga tiimka iyagan markii aan iswaraysanay oo daraasada la sameeyey oo aqoonta iyo waayo aragnimada iyo hoga tusaalayntii iyo wixii aan haysanay ee agab ahaay oo dhan aan isla qiimaynay, waxaa noo soo baxday in dalkan si fudud loo hagaajin karo. Waa markii carab iyo qalbi iyo ficil is ogol oo run saddexdaba ay run tahay ay madaxtooyada gasho. Tiina waan haynaa, alxamdulilah, waddadeedana waan ku soconnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar kale inaan idiin mahadnaqo quruxdii habeen dhoweyd dhacday, isku soo bixi. Anugu ma dhihi karo waxay ahayd shir, ma ahayne wuxuu ahaa isku soo bax, bandhig ayaa la sameeyey habeen dhoweyd. Intii gudaha ku jirtay ee 2000 iyo xoogaaga ahayd waxaa u dhigantay ama ka badnayd intii meelay soo galaan waaye. Dadkaas xabado iyo qoryo inta loo qaatay qasab laguma soo bixin, laakiin dareen ay aqbalahayaan ayay meesha ka arkeen. Idinkaana sabab u ahaa dhallinyarada meesha fadhido, shaqadii aad qabateen, wixii aad sii dayseen, wixii ay dadku arkeen. Marka waa haybad. Aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Slogankeennuna waxa weeye af iyo adin is ogol ayaa ah qolofta kore ee dowladda iyo muxtawaha iyo waxa hoose halaysan oo is ogol. Is-ogolaanshahaas ayaana waxa aan xaqiijinaynan u soconno. Waa mahadsantihiin. Musharaxeennina waa joogaa, ninkaa odayga ah intaan ka aqaano oo dad badanna aan filaayo horey intii u taqaanayna waa yaqaanaan, inta kalena ay geediga ku baran doonaan. Waa leader, waa hogaamiye, maamulo ma ah. Intii yareedee hadda aan isla soconoon howlaha wadna maanta nin uga sheekeynayo, weligiis intana soo farafareeyay nama dhihin waxaas maxaa saa u yeesheen, kii saasaa aaway, wixii caddaa xag, weligay maana arag. Calaamad fiican weeye oo runtii dalkana ka maqan madaxdiisa. Qofka madaxda ah wuxuu leeyahay haybadda kore iyo jihaynta iyo fikirka iyo aragtida iyo yoolka sida lagu gaarayo iyo hawsha la qabanayana dad baa u xil saaran. Kala baxsanaantaas ayaa ah sirta ugu daran ee dalkan ka jirta haysata. Haddii aan anigu dhaho meesha u yaree meesha u weyn waxba ima dhaafay anaa haynaaye, man talaba alkullu faatat alkullu, saas yidhahdaan Carabtu. Wax walba qofka asaga yidhaahda wax walbana wuu seegayaa marka ugu dambaysa. Marka arrintaasna waa idinkugu bishaaraynayaa.